Daa'imo Allahayow, duqu ahaa mid qurehe, midan dahab jeclayn iyo midan dollar la barine. Daa'imo ii sahal, daa'imo ii sahal, daa'imo ii sahal, daa'imo alla yaa cizag. Marka alla yaa cizag.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, waa idin salaamnay oo aad u jeedaan dhammaan bahda Ismadhaanto. Caawa aad bay u faraxsan yihiin. Waxaan ku dhahay buna aa lasoo dubay, daangaa taallo. Waxaan ku dhahay qofkii muufa rabo, qofkii maarata cambuulo rabo, diyaar waay. Ama waa maalin jimcaha. Sidoo kale waa 14 February, maalinta jecelka. Micnaheedu maaha inaan jecelka rasmiga aan xusayno, laakiin waxyaabaha lagu xasuusta maxay tahay? Wax walba, taariikh walba waxbay leedahay. Marka tanna waa taariikhaha iska caadiga ah. Waxyaaba lagu xasuusana waxaa ka mid ah maalmaha jecelka. Jecelka waa wax jiro oo haddana aan la qarin karin. Okay, intaas markaa ugu sii gudbo, waxaan rabay inaan sheego inta inaan ka salaamo qof aad ugu qaali ah, saaxiibtiya inta ka salaamaya, maadaama ay tahay maalin jecel. Waa ku wada salaanay. Intaas markaan ugu sii gudbo, maanta barnaamijka waxaan uga hadlaynaa qof walba inuu ka sheekeeyo qiso jecel, mid soo martay iyo mid looga sheekeeyeybo. Qofka qiso jecel soo mari karto, qofka waa looga sheekeyn karaa. Muhiimadda ay tahay, maadaama ay tahay maalin jecel ah. Marka barnaamijka saasaan aan kusii wadi doonaa insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan sii wareejinaya.
Bigura iska bilaab, maxaa qisa jecel?
Ana ma iska bilaaba?
Iska bilaab.
Okay, haye waay. Ani hadda kore Okay, waa yahay.
Adiga gudbin microphone.
Qiso jecel horta hadda kore igu dhacday. Waxa run ahaantii waxaan u sheekeeyey filna ugu sheekeeyey oo filna aan usoo sameeyey. Waxaa la dhihi jiray dollar baa jecel jecel la dhihi jiray. Gabar aad iyo aad aan u jeclaa baa maaragtay. Waxaan joogay markaas mid ka mid ah xerooyinka qaxootigaan joogay. Gabar aad iskuul aan isla soo dhiganaynay oo aad aan isku jecleen baa xariifkooda baa kor ka imaadno.
Jeebka.
Haa.
Jeeb qoyinka.
Haa, baa jecel oo kala waxba aqoonin.
Laakiin jeebka waa qoyin, laakiin.
Haa.
Iloog.
Marka dadkan wax ka dhacdhacsan, dadka qurbaha ka imaada lacag ay bixiyaan.
Wax kale ma aaminsan, wax kale ma aaminsan.
Qofka sanjiyadiis lama weydiinayo, wuxuu kala wuxuu gooy taariikhdiis lama weydiinayo. Waxaa leeyahay dibadda muu ka imaada? Haa haa, siyaa lahaa marka haa.
Money talks ah.
Yes, so marka dibadda dee jecel baa ka imaaday, waxna ma hayo, waa ujeedaa joomada lagu cariiriya. Marka xariifkii markuu imaaday, asagoo maalin galab galbaha ka mid ah, asagoo meel fadhiyo qaxweynayo, xaggaasna dee qofkii markaa korka imaada loo dabnaa dad ag socdaan.
Daba socdaan.
Ha, soo marka asagoo meesha fadhiyo oo shaha cabaayo, gabar baa meesha soo martay oo saaxiibteeda markaas ahayd. Gabadhii ka helay no, wuxuu dhahay marka qoftaas aan rabaa waay. Laa ilaaha, dhalinyarta maxay dhahay marka? Waxaase ku fudud adiga. Ha, wayna ogyihiin inaan saaxiib lahay.
Sax.
Soo marka gabadhii ah familkeeda loo geeyey, gabadhii sidaas ku qaatay. Taasaa ugu yaab badan, ugu xanuunka badneed. Hana oyna.
Ayuna.
Alifahda reality waa sax.
Ah, true story.
Boqorka jaceylka waa kana.
Ana khaldin heena.
Waa boqor
Waxaan halkan ka salaamaa horta, waxaan halkan ka salaamaa ani saaxiibadeeda Big Group, saaxiibadiisu salaamay la salaam hama qofteeda.
Waa salaam.
Waa salaamay.
Qofteeda aad ku salaama kodhe. Sidoo kale waxaan halkan ugu hambalyeynaa dhammaan lamaanaha dee xiriirka leh. Cabdifitaax oo iska habale kuma jiro. Salmaan Boqor saaxiibkii Salmaan Boqor.
Goomakaa ka soo baxay.
Dadka oo macnaha wada xiriir adduunka meel walba xiriir wada sameynaya oo relationship.
Haa, gaal ahaw, muslim ahaw, Relationship, qof walba xiriir leh. Maanta waa maanta jecelka adduunka, hambalyaa leeyahay.
Sax.
Horta saaxiibow mida
Soomaalida ma yaqaana, mogtahay, markii qofka xaaskaaga ay tahay oo kale saddex cunug, afar cunug ku dhasho, wuu ilooba.
Maya, qalad waa waxaas. Ayada waxaa leedahay xiriiraa leedahay lamaantaada waa.
Lamaantaada.
Adna hambalyaa ku leenahay saaxiibow.
Sax.
Sidoo kale horta nin mid baa jirto.
Sax.
Geed baa abuurtaa saaxiibow.
Haye.
Geedka waa korisaa, waa korisaa, mirihiisa markaa soo baxana qof kale iska calafsada, qof walaa.
Waa tan Big Bro ku dhexda ka shekeynaya hadda.
Mo anab saas ay qabsatano, xiriiraa samaystano, 2 sana dhudhuure.
Big Bro.
Sida ukunta oo kale u ilaaliyo.
Ah, wallahi.
Haye.
Xiriir ay aamusano.
Ay, waxaan fashilaa laakiin.
Xiriir yaa sameeyey xiriirkii si qurux badan oo ku bilaabo, si qurux badan oo u socday. Xariif ah inkaar qabo meel naga soo dhex gala kalkaala kaas walaa subax waa hawaara waay waale wallahi jawi deganaa ku jiray.
Horta markaad salaada tukatid waxa baa ku laabatid waxa baa tabiica.
Cadar Allah waa i waale, laakiin tareen waxaa lee raacdaa waa salaama Salmaan Khur.
Alla yaa cizag, maanta horta waa maalintii jaceylka, waa habeenkii jaceylka. Horta qofba markuu ma aragta jeceyl maqlo, wax baa kusoo dhaca, waxay qalbiga kaga taagan uun ka hadlaa. Horta qof jeceyl ka maran ma jirto. Ani ahaanteyda waxaan ahay dadka jaceylka u nugul, ma garatay?
Goonka laakiin goon jecel.
Barnaamij jafitaan waa lagu jiraa waxaan maba xishoonay ka dhawaan. Idigniya waa iga xishoodsiinaysiin, maxay tahay wixii waa iga luminaysiin. Marka horta cawada maadaama ay tahay habeen jeceyl, Saciid Taariikh showgiisana aan aadi rabno, kasoo baashaali rabno, insha Allah inaan calafkeyga kasoo dhexelaa rajeyna. Midda kale, horta wixii ku qoran Oo naag America joogto ma shukan sidaa.
Xabadda Ameerika joogtana. Daawane wallahi salaamni horta qoftaas.
Maadaama ay taalka iga qaban lahaa, halkan ka salaama.
Fanaan Big Bro, isnaantana way daawataa, way daawataa. Ka joog, ka joog, salaam hadda.
Maadaama ay taalka iga qaban lahaa halkan.
Ay, diyaar, ay, diyaar.
Horta waxaan leeyahay niyow, waxaa la lahay geedka maaragtay cambaha loo yaqaano, mirta intaysan karin adiga waxaa sugay in macnaha ay kusoo go'do, maaragtay xilliga ay kartaad la sugay. Waxaa la lahay, laakiin nin waxaa jirtaa intuu soo goosto ceyriinku cunaayo.
Cusbo u qaadana.
Ahaa, marka raggaas waxaan leenahay cambaha ceyriinku cunaayo, ilma adeerayaalow, soo Africa ka imaanayseen ama America ka imaanayseen, reer Africa haddaan nahay caadiya ma aragta noo dulmiseen, ma garatay?
Jeebka laga
Marka waxaan leenahay ilma adeerayaalow, dad wada dhashaan nahay, baabuurka naga leexiyo oo single motherada Americana ma aragtay kheyr Allah ka dhigo kuwii.
Salaamo qoro aan kaa dhexgala adaa kuwate.
Hay.
Horaa waxaa loo yidhi daaqaa hortiis dafanaan joogo.
Aad u weyn.
Qofaa 20 saac kol saarnaanaysaa, haddana mustaqbalka ma rabtid.
Horta halkanaan ka salaamaa.
Salaan magaceed ma sheegin.
May, ha nagu sheegin adiga magaceeda.
Waa salaamayna.
Halkaanaan ka salaamaa.
Si fiican.
Meel kastay joogaan hablaha Soomaaliyeed way ii siman yihiin, waanan jeclahay. Ya ha.
Masha Allah. Waa lagu waali kan.
Marka hadalka waxba yaan kusii dheeraan, waa maalintii jaceylka. Waxaan leeyahay insha Allah habeenkan habeenkiisa waxaan rajeynaa anigoo dhowr cunug ii joogto inaan gaaro.
Ma hal habeen gudahood?
Habeenkan habeenkiisa, macnaha habeenka jaceylka hadda soomaan.
Naagta dooramiyaa marka?
Jaceylka dambe hadduu Ilaahay na gaarsiiyo, haa, waxaan leeyahay sidii Big Bro camal nin xaasle inaan noqdaan rajeynaa intuu Ilaahay yidhaahdo.
Big Bro, microphone igu soo wareejin ninkan ilaa qasi jecel kama sheekeyn, maxaa qasi jecel ka sheekee.
Cambuus.
Ah, jecel may kuma ogeysin.
Horta niyahow, qiso jecel waa isoo martay. Ninkeygan waxaa intaa iga soo reebay.
Goonka arka.
Hooyadii hadda way garan la'dahay inaan wiilkeeda ahaa, shaki ka gala, ma garata? Waxaasaan ii gala waa jecel. Hooyadii halkaanaan ka salaamaa, aad baa u jeclahay. Isma dhaanta ma daawatee, bilaashaa meesha uga salaamay. Marka qiso jecel oo isoo martay way jirtaa. Anigo 2014kii xilligii jaceylka u kacsanaa waxaa la isticmaali jiray numbers.
Nimbas, ha.
Ha, oday soo jabaa mogta aniga 2014kii. Nin soo jabaa ahay.
Arkaysa wax kaa soo bixi, waxaan malaynaya wax yar baan soo.
Haa, nin cadow maasha Allah ahay. Hooyadii hataad way aqoonsan la'dahay.
Waa koofiyad xitaa ma xirin jirin.
Haa, koofiyadda waxaa i xiray waa jeceyl dartiis, bidaar aan qarinayo ma ahan. Marka asxaabay, horta sidaa ogtihiinba ninaan soo marka nin aniga aan joognay aan aaday Numbers-aan xilligaa isticmaali jiray. Numberskii passwordka iga lumay Muqdisho markaan tagay, anoo dhowr bilood camal, 7 bilood aan isla hadal, baa waxaa la ii sheegay inay Kambala joogto ayada. Ayadana waa i raadisay, waa weysay niyo.
Isku heysaan.
Haa, dhowr sano markay kasoo wareegatay, aniga iyo xiriir jaceyl kalaan yeeshay. Iyadii waan ilaabay. Kadib anoo haddana iskaabulo ah aan isqabanay, ay soo xiriirisay maalin maalmaha ka mid ah, laakiin xilligaas xilli aan jaceyl iyo xiisihiisa iyo waqti aan u hayay maysan ahayn. Marka jaceylkii iigu xanuunka badnaa ee isoo maray wuxuu ahaa gabadhaas ayaan oo halkan ka salaamayo.
Kaasana dhammaanteen.
Waxaana isku weynay numberskaas iga dhumay iyo xiriirkaas jaceyl na soo dhexgalay aan isku weynay. Waxaan leeyahay iyadana tii ma aragtay iskaabulanimada ka baxda Allah ka dhigo, nin wanaagsanna Allah u sahlo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaa meeshan ka salaamaya dhammaan bahda Isma Dhaanto meel kasta adduunka naga daawanayaan. Horta maxaan salaamaya iyo dadka cawada ay faraxsan oo nin walba ilmaaniisa salaamaya, kuwa isla joogaan iyo kuwa aan isla jooginba. Marka hal qisa ay igu dhacday, qisaas rabaa inaad ka sheego. Qisadaasna maxay igu dhacday sanadkii 2000 iyo maxaa malayn ahayd 14-ka ahayd. Hadda ka hor gabar aan iska barno, group aan iska barnay. Marka wax kale ma kala qaadan, lambar bis aan kala qaadanay. Maxaan sheekaysanay almost 2014 anaan sheekaysanayn. Marka sanadaha kadib maxaan aaday meel oo safaran aaday, Bambaasaan aaday. Maalin anoo meesha dabaash aaday, kabaandhihii iyo teleefonkay iyo leenkii wixii la isku xaday. Leenkana maxaa ku register kabaandha aan lehna ku registerna. Markaan Safaricom tagayna maxaa leeyahay waa inaa keenta kabaandhihii. Marka gabadhiis ma ka haynin, wax kale kama haynin, Facebook kama cawaan kama haynin, kaabasaan ka hay. Marka gabadha ayada sidaa isku waynay. Marka walaahi waa qof aan isku ficnin ahayd. Ayadan hadda ma joogto meelaha, ma joogto, qof meelahaas jiro ahaa. Sawir xitaa ma ka haynin, sawir xitaa intaan ka hayn lahaa dad u dhawaayo jira oon u sheegi lahay, laakiin sawirkeeda xitaa waan waay. Meeshaan ka salaamaya, alxamdulilah. Laakiin kii asaga ugu dhamaaday, ku cusub iska bilawday hadda, alxamdulilah.
Hadda ku daawanaysa maxaa leedahay?
Hadda intay dhaawanaysaa waan salaamaya, ilaah wax u sahlan baan dhihi karaa. Maya, aniga hadda waa deganay, alxamdulilah, alxamdulilah, hadda waa deganay. Muuse wada hoshay la socdaa. Marka meeshaan kaa salaamaya.
Xabaddaa qurbay ku wareersan tahay.
Qurbaya ku wareersan, adabay ku wareersanta, keligay ma ahane. Marka meeshaan ka salaamaya, insha Allah wixii isku farxan isku faraxsanaan leeyahay.
Assalaamu calaykum asxaabta qaaliga oo ku xiran Isma Dhaanto. Waxaan leeyahay horti lamaanayaasha, waxaan leeyahay hambalyo, kuwa isku dhow caawa iyo kuwa kala maqanba waxaan leeyahay hambalyo. Caawa waa farxad. Horta team Ismadhaanta caawa waxay soo xasuusiyeen jacayl hore aan kala dhunnay, qiso aad iyo xanuun badneed ay soo xasuusiyeen. Jacaylkaas waxay ahayd, yacni wuxuu ku bilowday iskuulaa wada dhiganaynay, fasal isku fasalaan ahayn. Wiilkaas hadda meelahan jiraa, ada qurbuhu joogaa. Markaas Muqdishoa wada joognay. Adiga xiriir wuxuu socdaba, iskuul leesla wada dhigtaba. Ugu dambeyntii wiilkii reerkiisaa kaxeeyeen, oo annagana waqti xaadirkaas yacni in guur iyo waxaas iyo ma ahayn, ma joogin, dad kasoo bixi kara ma ahayn. Aniga iskuulaa dhiganayay. Adi wiilka waa la kaxeeyey, adi meelahaas wadamadaasa loo kaxeeyey. Kadib anuu isoo raadiyey, ani asoo wada hadleyno ani telefoonka iga lume. Markaas annagana reerkii yacni oo kulli ayaga dhan way guureen. Qof yacni aan meeshan ka aqaano oo xataa qaraabo iskugu dhow xataa ay joogaan ma jiro. Telefoonka baa tuug iga xada, balaayada tuug xunuu ahaa, waa habaare kaas. Tuugii telefoonka wuu qaatay, simkaarkii wixii dhan, adi wixii dhan waa waayay telefoonkiis. Markaas simkaarkii soo celiyey kadib, adi wiilka waxaa isdhaha haddana waa asigina wuu wareeray miyaa ma garanay. Adi waa isweynay. Muddo kadib oo ila soo xiriiray. Waxaa jeclaa markaas inaan Nairobi joogay. Adi waxaa malaynaya inuu social mediaha iga arkay, isoo raadiyey, ila soo xiriiray asagoo guursaday. Maasha Allah, ku faraxsanahaan dhahay intaa guursatay. Intaa ka salaamaya walaalkay qaaliya. Waxaan leeyahay dee noloshaada dhiso.
Marka hal su'aal aan ku weydiiyey.
Hee.
Marka uu kula soo xiriiray arrin ma wuxuu kula soo galay camal inuu wato qof kale kaa dhigto?
May, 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 ani asi walaal, just walaaltinimaa naga dhexeyso.
Kula soo xiriiray. Intaa ka Abwaan ku dhiib.
Walaalka intaa kaa salaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Awalan waxaan salaamayaa bahda ku xidhan Isma Dhaanto ee sida tooska u daawata. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala inaad kuwan iyo kuwa ka xiisa badanba aad halkaa ka daawan doontiin. Maxaan dad fara badan oo jilib culus maa la dhihi jiray baan meesha ku wada fadhinaa oo jacayl caawa ka hadlaya. Jacayl baa lii xusuusiyey. Hadda ka hor baan geeraaray, gobiyey. Geeraar iyo gobi waxa taqaanaan ma aqaane. Gobigan gobiyeyna wuxuu ahaa, waxaan idhi, waxaan ku ducaysanayay micnaha qofka aan rabo dhisaynka uu yahay inaan helo, yani qofkaan doonaya inaan helo dhisaynka uu yahay, sida uu yahay. Marka waxaan idhi: gabadh dhinka dhinkoodahoo midab dhalaalaysa, oyn hooyadeed dhibanin, oy garab dhaqaaqayso, oon dhaxal ka yaabaynin, oo dhowr ilmo adeera oo maal ku dhiiqada yahoo dhab iyo hoomaal leh, Allahayow middaa igu dhowee, adaan kaa dhursugayaay. Horta taasaan hadda ka hor idhi. Haddana weliba waxaan ku ducaysanayaa, isla ahaan la taagan yahay, qaadirkii Allahayow markaan guur u qalab qaato, mid qonfale, mid qaar taagan iyo qarandi weynaatay, qarjajaba Allow haygu ridan, qaadir baa tahay. Waa duco, waa duco. Aad aad baa umahadsantihiin. Yow, caawa waxaad ka sheekaysaa nin walba qisadii ugu darayd. Anigu waan soo gaabinaya barnaamijka, kuma sii dheeraanayo.
Waxaan maleynayaa dee reero jacayl oo saa usii ruug cadaami waa laga ruug cadaasay, ma fahanteen? Rag baa sheegaya inay koodashiisa hadda la fahmi lahay dhisay, laakiin anu saa jacayl saas ma sii aha. Hadda ka hor gabar aanu xiriir lahayn oo hadda xaalad meel ay joogto aan sheegi karin, dhihi meeshaas ku suganta aan odhan karin, baa waxaa jirtay inaanu xiriir lahayn. Marka gabadhii taleefonkayga iyo sawiraan iyo wax saasa ku aragtay, wayba masayrtay. Mid kale toshu saaxiibadeedana way ku akhriday, waxay tiri naa guude ninka waa nin mataqaanaa kii kale. Waa qisadii micnaha igu yara dhibka badnayd wey, moogtahay, xilliga isaga ah. Qisada dee jacaylka qofka haddii antaad xiriir jacayl samaystaan aad is heshiin, kaasoo kaleeta qiso xanuun xanuun lama odhan karo, ma garanaysaa? Ila waa jacayl, waad heshay qofki already, waa guulaysatay, laakiin qofka aadan helin laakiin aad jeclayd marka laga hadlayo gabadhaasaa jirtay. Calaa taxal gabadhina sidaa isku weynay. Anigu intaasaan war kusoo gabagabaynayaa. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala inay lamaanayaal walba oo caawo ama sheekaysta ama isqaba inay farxad inta noloshooda ka dhiman iyo jacayl ku noolaadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hal mar wax yar waxaan kaga faa'iidaysanaa kusoo laabte. Waxaan rabaa niyow, hadda ka hore hees yar oo abwaan uu ii dhiibaa jirtay, intaan u tagay aan dhahay niyow, gabar yaroo aan ku duceysto aan rabaa inaan hees yar qac uga siiye, hees yar inaan ii samaysidaan rabaa. Heestii maysan soo bixin, laakiin haddaan rabaa cod ahaan inaan meeshan kaga faa'iidaysto. Isma Dhaanto bahda ku xiran waa salaamantihiin. Cawada waaye waaye iyo jaceylaan soo xasuusanay. Marka waxaan rabaa heestaas inaan kaga faa'iidaysto. Daa'imo Allahayow, duqu waa mid quurehe, midan dahab jeclayn iyo midan dollar la barine, daa'imo iisahal, daa'imo iisahal, daa'imo iisahal, daa'imo Alla yaa cizag. Marka alla yaa cizag.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaan u sheegaya dadka isqaban way isqabaan, soo ma? Dadka xiriirka leh dee maxaa dhahdeen? Dee isguursada, infiitada noo keena, sabtaan u imaano. Dee guurka sidoo kale gabdhaha wiilasha loo raqiisiyo. Marka wiilashana si daacada gabdhaha maarata yaa la xumaynin. Marka waxaa idinkaga tegnaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ana qoftaydii salaaman, gabadhayda aan dhalayna Nimca Nuura salaaman, aaba aad baan ku salaamaya.
Cadarteyda Salaaman.
Bye bye.